Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idinaynaa hal baloodh oo 80 by 60 oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeedho. Kani waa iskuulka agoomaha, iskuulka agoomaha wey iskuulkani, maasha Allah. Halkaa hangarkii wadada, hangarkaas wadada 200 ayuu haystaa. Hangarkan aad arkaysaa wadada 200 ayuu haystaa. Waa dhulka aadka u quruxda badan, baloodh jaanis ah ama fursad ah ayaan maanta halkan ku haynaa. Waa baloodh fursad ah gebigiisa. Halkan 25 baa la siiyaa, waxaa la siinayaa 18 keli ayaa la siinaya oo baayacadi ka furan tahay, maasha Allah. Mar walba macmil waxaan idiin soo gudbinaa guryaha iibka, dhulka iibka ee fursadda ayaan idiin soo gudbinaa. Maanta halkan jaanis baan ku haynaa fursad ah, dadkii doonayay inay, maxaan ku dhahaa, fursadda ay ka faa'iidaystaan, haddii ay sii dhiganayaan oo, maxaan ku dhahaa, dadkii faashlayaasha ah ee dhulka iibsan jiray iyo kuwa, maxaan ku dhahaa, dhulka iska sii dhiganayaaba. Waa dhul fursada dhulkani oo, maxaan ku dhahaa, aad u fiican. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Beertani 200 waa u dhowdahay, hangarkaasaa 200 haysta, saan idiin sheegayey. Hangarkaa weyn ba 200 haysta. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Aadaamkii maqrib weeye, waa xilli habeena oo insha Allahu tacaala waan jaraynaa videoga, insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan. Waa dhulka wada seeska ah, $25,000 ayaa meesha la siiyaa. Gebigiisa waa 18 ayaa la siinaya. Sharci buu leeyahay baloodhkani. Ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala.